Guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Qardho ayaa gudoomay deeq loo soo wakiishay Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka tirsan guddiga gurmadka, iyada oo ay soo wakiisheen ururka African Development Trust lacag dhan $21,804, ayagoo hore usoo diray 22,000. Lacagtaas oo ay soo dhiibteen qaar ka mid a dadka muxsiniinta ee ku nool dalka London, iyagoo ugu talagalay shacabka magaalada Qardho oo ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadihii kusoo rogmaday magaalada. Ugu horeyn waxaa goobtaas ka hadlay Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Waxa ay soo wakiishay ururka ama African Development Trust lacag waxay u soo wakiisheen $21,804. Horena waxay u soo direen 22,000, waxaana jidka ku soo jirta insha Allah $6,000. Lacagtaa markii laysu geeyo waa lacag 50,000 wax yar dhiman. Dadka noocaasa Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu barwaaqeeyo, Allaha guuleeyo caqligooda, xaasaskooda iyo caruurtoodaba dhammaan Allaha barakeeyo. Meesha ay dadaalka ay sameeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ugu bedelo. Sida ay noogu jirnaxeenna Allah ugu jirnaxo, siday u dadaaleenna Allah ugu dadaalo.
Iyo Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye oo ka tirsan guddiga gurmadka Qardho.
Waxaan maanta guddoonnay lacag dhan $21,804 oo ayna soo gaarsiiyeen iyagoo wakiilu ahaa Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga iyaga dadka reer London. Lacagtaas horena lacag ka horreysay noo soo gaarsiiyeen, mid dambana waa noo soo wadaan. Waanu idinka guddoonnay. Aad baa u mahadsantihiin reer London dhammaantiin, inta soo qabanqaabisay iyo inta soo ururisay, ragga Soomaalida dhex martay dhammaantoon iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaaba waanu u mahad celinaynaa. Meeshii ku habboon baan insha Allahu dhigaynaa, lacagihaan ururinayna baan ku daraynaa. Ilaahay ha idinka awaamiro abaalmariyo walaalo jira. Lacagtaa waa guddoonnay, waana na soo gaartay, waana ku mahadsantihiin reer London.
Sidoo kale waxay guddigu tacsi u direen ehelka iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdi Cabdille Siciid Jini Boqor oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Qardho, waxayna halkaas uga hadleen taariikh nololeedkiisii. Allah u naxariistee, Cabdi Cabdille waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo Puntland, wuxuuna ka mid ahaa aasaasayaashii dowladda Puntland.
Waxaan rabnaa halkan inaan kaga hadalno taariikh kooban oo ku saabsan siyaasi Cabdi Cabdulla Siciid oo lagu naaneysi jiray Jinni Boqor, oo ku geeriyooday maanta magaalada Qardho oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii shanaad 2020. Cabdi Cabdulla Siciid, Allah u naxariistee, wuxuu dhashay 1936-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Qardho. Dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu kaga baxay magaalada Garowe, dugsiga sare wuxuu kaga baxay magaalada Muqdisho, jaamacaddana wuxuu kaga baxay dalka Ruushka. International law ayuu bartay Cabdi Cabdulla Siciid, Allah u naxariiste. Cabdi Cabdulla Siciid, Allah u naxariiste, wuxuu bilaabay siyaasadda 1958-dii. Wuxuu ahaa dhallinyaradii ku soo caanbaxday xisbigii Gareydka. Cabdi Cabdulla Siciid, Allah u naxariistee, xilligii dowladdii kacaanka markay dhalatay ayuu mar kale ku noqday dalka Ruushka, wuxuuna bilaabay waxbarashadiisa heerka labaad, wuxuuna ku soo dhammaystay isla dalka Ruushka. Wuxuu ka mid noqday aasaasayaashii ururkii SSDF ee mucaaradka ku ahayd dowladdii kacaanka ee saldhigooda ahaa dalka Etoobiya. Wuxuu wasiir ka noqday Cabdi Cabdulla Saciid, Allah u naxariistee, dowladdii Cali Mahdi ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti, wuxuuna ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowladdaas. Cabdi Cabdulla Saciid, Allah u naxariistee, dowladdii Salbalaar ee uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka noqday wasiirka maaliyadda. Wuxuu ka mid noqday mar labaad, mar kale wuxuu ka mid noqday aasaasayaashii dowladda Puntland, wuxuuna ka noqday laba jeer wasiir, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka, iyo mar kale uu ka noqday wasiirka dib u heshiisiinta iyo DDR-ta. Laba jeer oo isku xiga ayuu xildhibaan ka noqday dowladda dhexe ee Soomaaliya Cabdi Cabdulla Saciid, Allah u naxariiste. Kadib waayihiisii siyaasadeed wuxuu muddo ku noolaa dalka Sweden.
Allah u naxariistay Cabdi Cabdulla Siciid wuxuu ahaa nin aad ugu qiimo badan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa siyaasi aad u dulqaad badan. Allah u naxariistay, da'diisu waxay ahayd markuu geeriyooday 85 sano. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanteenba Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu fardowsa ha ka waraabiyo.
Faadumo Cabdiqaadir, Faadumo Haldhaa, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.